أبني أبراجا وقصور.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Macquul.
أبني مدنا.
It is the best construction company in Somalia, especially Mogadishu.
أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha labaad sanadda 2023-ka. Waxaan joognaa degmada Dharkeeley, agagaarka xaafadda Nuur Adduunyo. Gurigan aa ujeedin maanta godadka la shubaayo ama fuutanada la shubaayo wuxuu kamid yahay guryahaas dhisay shirkadda Macquul Construction Company. Insha Allah gurigan shirkadda waxay ka dhisi doontaa guri G+3 ah hore idinku sheegnay. Waxaa gurigan shirkad injineer waa Cali Macalin Yuusuf oo kamid ah injineerada shirkadda Macquul. Macaamiil, haddaa tahay qof danayna dhismaha noociisa kala gedisan aa u baahan tahay guri tayo leh, qiimo kor la geliyo, muddo kooban lagugu dhiso, shirkadda Macquula kuula diyaar ah. Shirkadda xafiisyada wuxuu ku yaalaa suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahintaa ka badan kala soo xiriir lambarada qaybta hoose qoran, insha Allah. Aad waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Haddii aad maskaxda ku haysatid inaad dhisto guri qurux iyo qiimo ku raaligeliya, ama uu maankaaga ka guuxayo inaad dhisto goobo ganacsi ah, haddaba aan idinku bishaareeyo, horay usoo gaara shirkadda dhismaha ee Macquul. Macquul Construction Company waxaad ka helaysaa dhismaha guryo qurux badan sida villooyinka casrigan jira, dabaqyada noocii ugu dambeeyey iyo weliba dhismaha goobaha ganacsiga. Dalbo dooqa aad rabto, deg deg ha lagugu dhise.
أبني أبراجا وقصور.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Macquul.
أبني مدنا.
It is the best construction company in Somalia, especially Mogadishu.
أبنيها وأنا مسرور.
Xafiiska shirkadda waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa.
أبني أبراجا
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Macquul.
It is the best construction company in Somalia, especially Mogadishu.
أبني أبني أبنيها وأنا مسرور.
يقع مكتب شركة ماكول في مقديشو بالصومال.